Sanadkan Sheekh Axmed insha Allah waan soo saarayna ninka culimada weli khamiis darbiga ku dhigan ma aragteen? Waa ninka kaliya insha Allah muusiga yeerin doonin, magaalada wareerin doonin. Yaa icmal bisuntin wadac ijaazaataka tataxadas. Annagoo aamusan baan soo saarayna insha Allah, oon durbaan tumin, oon mashxarayn, oon isqaawin, oon gawaari qarqar ka qabsanin biidnillahi albaari. Waana ku faraxsanahay inay culimmada barnaamijkaas ahlulxilli waalcaqdi waa waxay noo soo saareen insha Allah, fikrad fiican bay noo keeneen. Waana tii Abubakar Sidiiq lagu doortay, dariiqaasuu ahaa, qabiil ma ahayn. Kii Cumar lagu soo qaaday, Cusmaan lagu soo qaaday, Cali lagu soo qaaday radiallahu canhum ardaahu, dariiqanuu ahaa in culimmada ay dhahdo ciddana mas-uuliyiinta kasoo bixi kartaa u garanay. Kadibna way ku guuleysatay dowladda muslimiinta xilligaa jirtay, mashriq iyo maqribba qabsatay.
Musharaxa senatarka Gaarisa Mudane Axmed Cabdulaahi Maxamed Sharaawe ayaa kulan ballaaran oo codsi musharaxnimadiisa ugu soo bandhigayay la yeeshay ducaadda iyo qeybaha kala duwan ee dumarka magaalada Gaarisa.
Ilaah xilkaa u fududeeyo, inuu ku guuleystaan rajaynaynaa insha Allahu, waana garab taagannahay. Waana wuxuu ku fiican yahay kursiga senatarka, hadday hooyada Dhadhaab u kacday iyo hadday Lagdheera u kacday, hadday Ijaara u kacdo, meeshaad uga codayn kartaa, waa fursad.
Boqolaal dumara oo ka kala imaaday daafaha magaalada Gaarisa ayaa soo buuxdhaafiyey hoolka shirarka ee hoteelka Almon, kuwaasoo taageero buuxda iyo farxad u muujiyey Mudane Sharaawe oo ka mid ah ducaadda ismaamulka Gaarisa, qaar badan oo ka mid ah dumarkana wax soo baray.
Culimmada marka cidda ay wadato baan annaga ka dambayna insha Allahu albaari, annagoona qabiil u fiirinaynin, wax kalena u fiirin, annagu maanta markaska aan wadan.
Waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, nagana soo daahay, aad iyo aadna waan u taageersannahay. Waxaan leenahay Ilaahay idinkiis Allaha nagu guuleeyay ayaan leenahay dhammaan. Walaalkeen waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala marka hore nabad ha nagu gaarsiiyo, cimrina ha noo siiyo. Asagana waxaan leenahay xilkaas Ilaahay subxaana watacaala ha u calfo, hana ku asturo ayaan leenahay.
Kulankay hormuud ka ahaayeen culimada magaalada Gaarisa ayaa waxaa ka qayb galay dumarkii ugu badnaa oo abi taageero iyo garab istaag u muujiyay musharax xildoon ah.
Waana ku garab taagnaan doonaa ilaa adigu aad sidii Aadan Barre u ka daalay aad ka daasho insha Allahu tacaala. Sidaa ayaan rajaynaynaa.
Hooyooyinka Gaarisa ayaa xusay inay si buuxda oo hagar la'aana u garab istaagi doonaan Mudane Axmed Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ah culimada iyo macalimiintii wax soo baray qaar badan oo ka mid ah dumarkii shirka ka qayb galay.
Sheekh Sharaawe hadduu asaga soo qaaday maba ahayn barmal in naloo yeero, waxay ahayd in naloo soo diro asaga bas oo aan nala keenin, aan wadaadada maalinta Isniinta afurka u karinay. In uu dhaho arrintaasaan wataa, waana ku raaci lahayn insha Allahu albaari.
Dhammaan dumarka ayaa muujiyey taageerada hagar la'aanta ay u hayaan Mudane Sharaawe. Culimadii goobta ka hadashay ayaa sheegay in qabiilka iyo qabyaaladda meel la iska dhigo, islamarkaana si wadajira loo taageero Mudane Sharaawe.
Annaga mar horaan siinay gabadhi, waan ku meherin mar hore. Maantana idinkaa idinka rabaa inaad u gelbisiin. Aye, hooye maxaa laga rabaa? Hooye inay gabadha gelbiso mise inay gabadha bixiso? Ya inay gelbisaa laga rabaa. Bas hadee gabadha gelbiya, hadhow dambana wixii noo imaado waa isla arki doonaa. Kulle khayr baan filaynaa.
Waxaad noo keenteen caladuul, anigoo afka gabdhaha ku hadlaya, waan qaadnay insha Allah. Fikraddaad noola imaateen waan aqbalnay si guud, si gaarna anaga nala jirtaa, shaqsi walba si gaar way ula jirtaa hawshaas. Waxaa soo haray Sheekh Ismaaciil wuxuu yidhi gabadha waan bixinay gelbiya, way galbatay gabadhaas insha Allah. Inkastoo dee Sheekh Axmed Cabdullaahi dan gabadh ku matala aan yahay fikraddaas insha Allah waxaan u leeyahay, waxaan ogsoonahay magaalada markii saddex meelood loo qaybiyo, hadda laba meelood waa culimo, rag iyo dumar, saas ma hooyada gurigeeda shan ilmood ay dhashay, toddoba ilmood ay dhashay oo sharci laha jooga. Haddaan Sheekh Sharaawi soo qaadi wayno, hadda culimonimada sheeganayna waa been. Saas ma tahay mise ma waa sidaas waay? Culimonimada meelna ka horreyn sheegin, waxaan la qaaday xinjirta qabiilka unbay noqon doontaa. Waa ilaa cid kasta oo culummada ay garab istaaga wuu guuleystaa, waana guuleysayna insha Allah.
Doctor Sheekh Shujaac Cabdi Digaale oo ka mid ah ducaadda ismaamulka Gaarisa ayaa sheegay in geedka iyo odayaasha dhaqanka oo inta badan siyaasiyiinta soo dhiraandhiriya aysan diyaar u ahayn inay hirgeeyaan mudanahan, maadaama uu kasoo jeeda beesha ugu tirada badan ismaamulka Gaarisa oo ah ducaadda iyo bahda diinta.
Inta aynu nahay isku qoyska oo ah inta diin iyo wanaag iyo khayr iyo dan umadeed ka shaqaynayso, inaynu arrinta ayada ka bilaabno. Mashruuc qabiil iyo geed iyo ree hebel waa iska xirnay, quful baan ku jebinay aan fure lahayn. Waxa aan doonayna waxaa waaye Gaaris oo qabiilka free ah, mas-uul aan qabiil keenin oo ay ummadda keensatay. Waxaan u soconno waa taa ayada ah.
Sheekh Shujaac ayaa sheegay inay qabiilka quful ku xireen iskana fogeynayaan.
In uu kursiga la yidhaahdo senatorka, annaga oonan fiirinin qabiil, fiirinayna kow dhibkii uu qabiil noo geystay iyo dhibaatada ka dhalatay, annaga oo fiirinayna ninkan Axmed eh qabiil qabiil markii loo hadla waa qabiilka ugu laandheersan Garissa County oo magaalo kasta deganoo wuxuu ka yimid madarase iyo dugsi iyo tacliim islaami buu ka yimid. Nin markuu machadka aada joogto ama madarasada joogto ama taxfiidka imaado u baahan dhibaatada haysato iyo sidii wax looga qaban lahaa ma ahee, waa nin si fudud ku fahmi kara waxa aada haysa muhimka uu leeyahay, sida wax looga qaban karo, wadada loo mari kara. Waa nin aynu rajaynayno si hufnaan ah oo nadiif ah arrimaha ummadda inuu go'aan oga qaato, insha Allahu. Annaga oo ku lifaaqana aan rajaynayno dhibaatada nagu haysata Gaaris oo ah maamul xumo iyo qabiil iyo wixii uuna baday inaan ka baxno. Gaaris waa inaan gaarsiinaa nin aan ree hebel loo fiirinin inuu jago kasta ka qabtaa.
Dhankiisa, Sheekh Ismaaciil Cali oo ka mid ah ducaadda ismaamulka Gaarisa ayaa dumarka ku bogaadiyey in ay arrimaha qabiilka meel iska dhigaan, markii doorashada la gaarana aan la beer la xawsanin lala duufsanin, isagoo maahmaaho u soo qaatay tusaaladan.
Ruux walbana go'aankiisa ha ilaashado. Hadhow dambana markii ay hooshee dhanaanaatana, haddii cagaha dhulkaa lagu hayo yaan la gariirin. Bilcaan Soomaali waxay tiraa mar hore meelna way u dhalatay, meelna way u dhaxday. Marka hadhow dambana waan ognahay markii waqtiga soo dhawaado wax la samayn doono, soo ma ogidin? Waxaa dhici doona waxyaalo badan oo ruuxa uu ku qanacsanaa in la dhaho tolkaa waxaas waa ku cunsiyaa, ma sheegi kari magaciisa. Marka tolka waxa ayuu la cunsiinin, ilaa waxaas mar uu xaaraan noqday mala bahalkaas soo waxa tolkaa uu ku cunsiyaa leeyahay, mar uu xalaal noqday ma jiro. Go'aankana nin walbo shaksi asagaa leh. Marka wiilkaas waxaan dhihi.
Mudane Axmed Cabdulaahi Maxamed Sharaawe ayaa kulankii kan ka horreeyay la qaatay culimada Gaarisa, kuwaas oo sheegay inay garab istaagi doonaan, taageero buuxdana u muujiyey bishii lasoo dhaafay. Waana kulankii labaad uu la yeesha bahda diinta oo ah kuwa ugu tirada badan beel ahaan dadka dega ismaamulka Gaarisa, maadaama ay yihiin qeybaha kala duwan ee bulshada, qabiila aysan ahayn, maadaama ay matalaan qeybaha kala duwan ee bulshada, khayrka iyo diinteenna suubanna walaal ku yihiin. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Gaarisa.